War degdeg ah daawadayaal, beesha Habargidir ayaa dagaal isku dhaarsatay. Weli waxaa loo hanjabay markabka ka dhaqaaqa xeebaha Soomaaliya ee doonaya xeebaha Muqdisho andhehe ee doonaya inuu aado dhanka iyo xeebaha uu leeyahay maamulka Galmudug. Beesha Habargidir cara xoogan ayay ka muujisay saami qaybsiga iyo qaabka dowladdu ay ku doonayso in shidaalka lagu qodo. Waxaa leeyahay madaxweynuhu isaga oo maamulkeena duulaan ku ah ayuu haddana doonayaa in shidaal uu ku dhex qoto deegaano oo annaga xaq u leenahay, isaga oo aan nagala tashanin. Xafladii maanta ka dhacday Muqdisho waxaa diiday siyaasiyiin waaweyn oo culus oo madaxweynaha saaxiib la ahaa, kuwa oo iska diiday gebi ahaanba in lagu sawiro oo ay kasoo dhex muuqdaan. Siyaasiyiintaasi waa kuwe? Maxay tahay sababtay u diideen? Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cirka ayuu sii galayaa, waxa uuna marayaa heer laisugu hanjabo in khayraadka Soomaaliya dhexdeena annaga kama qodan karti la yihahdo madaxweynuhu. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa mucaaradka oo fariin cad u diray madaxweynuhu una yidhi haddii la gaaro 15 May Muqdisho afarta gees waxay noqon doontaa ciidamo, ha isku tashanin oo ha mulayna awood badan haysato oo waxa aan nahay rag adiga kugu deegaan ah oo hal meel kaala soo jeeda. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqon saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka like garay, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta xaflad ayuu ka qayb galay. Markab Turkida ay leedahay oo la sheegay inuu shidaal qodaya ayaa kusoo xirtay xeebaha Muqdisho, waxaana loo diray halkii uu ka qodi lahaa. Waa la sagootiyey ayaa la leeyahay waata, laakiinse waxaa meesha ku laran in ay jiraan deegaanka laga qodayo qabiilka aada loogu ixtiraamo. Baleeg meesha la rabo in laga qodo shidaalka, qabiilka ayaa aada loogu ixtiraama. Dowladda waxaa ka awood badan qabiilka. Haddii marka furaha qabiilka aadan haysanin, khatar cad ayay galaysaa dowladda shisheeye iyo adigaba ee doonaya in shidaalka la qodo. Dowladda Soomaaliya deegaanada hadda ay ka qodayso waa laba: in Shabeellada Dhexe xeebaha waaweyn laga qodo oo Shabeellada Dhexe xiriirka la leh, ama in laga qodo Hobyo, Xaradheere iyo sidoo kale magaalooyin kale ee magaalo xeebeedka ah in laga qodo shidaalka. Hase ahaatee waxaa leeyahay marka deegaanadaas oo dhan waxaa ka agdhow kooxaha Al-Shabaab oo cudud xoogan oo aan la qari karin ah, islamarkaana saameyn ku leh gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dagaal kula jiro ciidanka dowladda iyo kuwa shisheeyo. Marka haddii aan hore loogu xureynin oo aan hore loogu sifeynin oo deegaanka uusan deegaan madax bannaan, waxaa halis gelaya ayaa la leeyahay khayraadka Soomaaliya, oo haddii inta ceel la qodo ay Al-Shabaab qabsadaan, waa il dhaqaale oo Soomaaliya laga helay. Waxay la micno tahay iyadoo airportkii Aadan Cadde kale laga qabsaday. Waxaa intaasi dheer, qabiilada sheeganaya xeebahaas ama magaalooyinkaasi sheeganaya ee ka agdhow waxay isku dilaan qabiil, iyaga dhexdooda ayaa islaayo. Khayraad kuma daaqa ayay ku heshii waayeen, ma waxay ku heshii karaan khayraad deegaankooda laga qodayo? Waxa ugu weyn ee laga fikiraya ayaa ah in dowladda lala gala dagaal burcadbadeed ah, xeebaha waaweyn dooman lagu daadiyo, weliba suurtagal ay tahay in la afduubto. Soomaalida dowladda dhexe Soomaaliya markay burburtay, meelaha ugu badan ee wax laga afduubto waxay ahayd xeebaha waaweyn sida Hobyo ilaa iyo Boosaaso, xeebaha isku xira ayay ahayd meelaha ugu badan maraakiibta laga afduuban jiray. Haddii marka markabkan la afduubto, ceeb weyn ayay ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu. Weli waxa ay saameynaysaa mustaqbalka dambe ee Soomaaliya in khayraadkeeda ay la soo baxdo. Dowladda Turkiga iyada keliya waxaa u cad faa'iidada weyn ay ka helayso ee kama warhayso khasaaraha lixaad kale ay kala kulmi karto deegaanada, mana fahansana in Soomaaliya qabiilku uu ka weyn yahay dowladnimada. Haddii marka beesha Habargidir oo hadda dagaal kula jirto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lala heshiinin oo aan lagala gorgortamin, faa'iidada ay helayaana loo cadaynin, heshiis saxna aan laga saxiixanin, khatar weyn ayaa ka socota halkaasi. Beesha Habargidir maalmihii u dambeeyey dagaal xooggan ayaa kala dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinteeda ugu badan waxay hadda noqonayaan garabka mucaaradka, halka 3 sano iyo bilooyin ka hor ay ahaayeen dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aada u taageerayeen. Haddii marka dowladdu aysan siyaasiyiinta la heshiinin, odayaasha dhaqanka la gorgortamin, bulshada deegaanka lala heshiinin, waa khatar kale oo soo socota. Hadda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Muqdisho ayuu ku sugan yahay, waa madaxweynaha maamulka Galmudug. Isaga ayaa ka arrimiyo Hobyo, Xaradheere iyo sidoo kale deegaanada kale, waa madaxweynihii maamulka o dhan. Xafladii maanta door weyn uu ku lahaa ma jirto, weliba mansabkiisa siyaasadeed aad ayaa loo qariyey. Waxaa intaas soo weheliyo saraakiisha ciidanka ee beesha kasoo jeeda, xildhibaanada kale iyo sidoo kale xataa senatarada door weyn kumaysan lahayn, oo ganacsatada xitaa waa la xaqi. Safka madaxweynuhu markaad eegto, dhammaantood waxay u muuqdaan in ay yihiin laftiisa gaarka ama Caligaaf wax loo yaqaano keliya inay safka hor fadhiyaan, marka laga reebo Fartaag iyo Calixoosh oo keliya meesha dheeri ku ahaa. Waxaa leeyahay marka dagaal inuu qarxo ayaa khatar loogu jiraa haddii dowladdu aysan qorshe cad la imaanin. Mucaaradku ay ka hadleen oo waxay sheegeen in heshiis laga gaaro, is-afgarad weyn uu noqdo haddii khayraadka Soomaaliya lasoo saarayo Inay noqoto mid heshiis laga yahay oo Soomaalida ay ka wada fadhiisatay, laisku waafaqo, laisku afgarto, wax la kala saxiixdo, kadib la marsiiyo baarlamaanka labadiisa gole, ayagana ay ansixiyaan. Markaa waxaa la helayaa sharciyad cid diidi kartaa ma jirto. Laakiinse sidaad waxay ku socdaan, madaxweynuhu wuxuu u dirtay Cabdiqaadir madaxaana furan, isagaa heshiis soo saxiixay, Xasan Sheikhaa loo keenay, wuu fiiriyey, asna wuu saxiixay madaxweynuhu. Cid kale oo maanta wax ka og, Aadan Madoobe iyo sidoo kale ninka la yihahdo Cabdi Xaashi ee labada baarlamaan kala labada gole kala hogaamiyo, labadooda war iyo wacaal uma hayaan oo markhaati keliya ayay ka yihiin oo kor ayay ka eeganayaan. Halka golihii mustaqbalka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay diidan yihiin, Koonfur Galbeed ay dowladnimadeedii burburtay kumeel gaar tahay, Hirshabeellena aysan ahayn mid wax laga wareysanayo. Marka waxaan leeyahay in keliya Galmudug ay meesha kusoo hartay oo ah halka maamul hadda xoogan ee dowladdu wax la goosan karahay, waxaan leeyahay dhibaato weyn iyo dhaawac dhaqaale ee Soomaaliya ku noqonaysaa, waxay noqon kartaa mid aan laga soo kabsan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay, waxa uuna ka hadlay xaaladda siyaasadeed, mucaaradka, shidaalkani dadka faa'iidada ugu jirto. Weli waxaa laga fahmi karaa haddii shidaalkani la qodo in faa'iidada cid gaara ay helayso. Qofka ku sugan Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo ama Dhobley ku sugan shaqo kuma laha, waxna kama faa'iidayo shidaalka laga qodayo Hobyo, waxna kama gaarayo. See warta adiga muuqaalka la garay, channelka subscribe soo leh, kala mid noqo saaxiibada inagu xiran.
2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta saaminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kale sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay, cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari dowladnimo ma shaqayn karto, mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horey uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabta oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku irahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kale waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey, haddana u taagan ee samaynayo oo aan maanta halkaa isugu nimid. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan markii ugu horreysay uu halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday waqti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, iyadoo laleeyahay amni ma aha, lama hubo.
Inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo ayadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Jakribey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rida bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaa soo doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel amay ahaan biyaana si na amaahi ku dhahaan ama sidaas ayaa weligeedba taariikhda bini aadamka ay u soo jirtay. Dad wanaagga iyo iftiinka marka loo baxaya baqa, colaadda iyo dhibaatada iyo culaysyada marka lagu jirana waxoogaa dareemaya in maxaanku yidhahdaa uu yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qiimeeyaano waayaha, ha arkaano waxa hortooda ka muuqda, ma aha waxa loo sheegayo. Waxa hortooda ka muuqda indhahooda ay qabanayaan ha arkaan, dadaalada socda ha arkaan. Ma jiri waayihii lasoo dhaafo oo loo joogan u joognay ha barbar dhigeen, ilaan waxay barbar dhigaan ay haystaan. Soomaaliya sida ra-iisul wasaaruhu hadda halkan uga sheegay way dhaqaaqda, way socotaa. Soomaaliya colaaddii Soomaali dhexdeed aheeday ka baxday. Qola khawaarij la yidhaahdo oo caalamkao dhan dhib ku ah ayaa dhib ku ah, ayadiina waa ka sii baxaynaa. Maalinay dekeddan dhex taagtaagnaayeenaa jirtay oo ay konteynarada la furo fiirinayeen oo la yaqiinay hebelaa, maxaanku yidhahdaay, khawaarijta u jooga meesha, waryaa lacagta maxaa usoo shubi weysa adiga maxaa u qarisay, maxaan ku idhahdaay, shanta konteynaroo kuu timiday, adiga maxaa muxuu ahay badeecada aad uga been sheegtay dadka halkan dhexdeeda ku dhaha. Ilaahay mahaddi, maanta meel aad iyo aad u fog ayay jiraan. Dadka Soomaaliyeed dadaal ay la yimaadeen iyo xoog iyo xoolo ay la yimaadeen oo loogu kaalmeeyey ayaana keenay asbaabtaas. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in Heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay, taaka ma hubnay, tabar aan guurno, waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey, 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan? Annaga waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina, waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, deegaanku waa hadlay karaa, waa environment u qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafuu keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaado ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, Marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno. Ugumaanaan biirin meel barya wax laysku siiyana ma ahane, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto. Waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay. Aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eriyeysa naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay. Mugayna arkaan, war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro, account bangiya yaallo, inta lasoo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inaana dhahin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale ma aha. Madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha. Aan abuurno jawi ee kuwa shakiga qabaahi shaki bixiyo. Aan abuurno jawi kuwa maslaxadda leh ayagu maslaxaddooda meel ay ka heli karaan iyo si ay u heli karaan ay u taallo aan ka dhigno Soomaaliya. Waa awoodnaa, Ilaahayna dalka meesha ugu adduunyada meelo badan ayaa hostage waxaa loo yahay geographiga, mowqica la degan yahaa loo yahay. Annaga ma ahin hostage, uma ahin. Waxaan u haysanaa, muxuu ahaay, fursad, maslaxad. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, isku kalsoonaada, dalkiinna ku kalsoonaada, dowladdiinna ku kalsoonaada, midda maanta jirta iyo kuwa jiri doona mustaqbalka intaba. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa waqti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban, oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday, qof wuxuuna hayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga, aniga, reer hebel, reer hebel, aniga, aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho. Adiga yaa tahay? Qof haya, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hogaamiyaan rabaa dalka inaan hogaamiyo, meel hebelaan, dowlad goboleedaan rabaa inaan hogaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hogaamiyo. Haye, maxaa ku hogaaminaya? Mas'uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa 1 iyo 2 iyo 3, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diiddo waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horead joogteen, sanadkii horead joogteen, 10 sano ka horead joogteen. 2016-kii berigii doorashada iyo ololaha lagu jirayaan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Hadalkayga waxaa ka mid ahay, war dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed, oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya. Markay mas'uuliyad soo qabteen waxay qabteen fiiriya. Waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin.
Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay ka soo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo, iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Ku yalmi mayno wixii aan hore u soo marnay. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay, aan badinno ducada iyo rabituugga, aan badinno dadaalka iyo midnimada, aan badinno xumaanta iyo hadallada aan waxba taraynin ee adiga annagana na kala geynaya, caalamkana naga geynayana aan iska dhowrno. Adduunyadu waxay ku jirtaa internetkaasay ku jirtaa. Waxaad halkaa ka tiraahdo Soomaaliya lagu qiimaynayaa, ogow. Qof walbow, taariikhdaadana waa lagu qiimaynayaa, ogow. Ma jirto wax xumaan oo mustaqbal oo soo socda, mustaqbal cad oo qurux badan oo Soomaaliya khayraadkeeda ay ka faa'iidaysatay, oo Soomaaliya loo soo baryo tago, loo soo shaqo tago.